Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa la soo gaadhay hadihii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal, oo hadahan oo kale si toos idinkaga yimaada istuudiya xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Waxaana warka u diyaaray islamarkaana idinla socodsiin doona, haddii Eebe raalli ka noqdo, anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aynu ku bilownay kumanaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa saaka subaxnimadii hore iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, halkaas oo ay ku oogayeen labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga. Waxaana munaasabadda Ciidulfidriga shacabweynaha kala soo qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida oo uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, halkaas oo ay si wada jira ugu oogeen labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga. Shacabweynaha ayaa intaasi kadib warbaahinta Shakaal TV la wadaagay dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga iyo sida ay u arkaan, iyagoo halkaasi hambalyo, tahaniyad iyo farxad u mariyey ehelada, qaraabada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan caalamka.
إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed ee maanta sida weyn looga dareemayo farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa subaxnimadii hore ee saaka isugu yimid islamarkaana soo buux dhaafiyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay ku oogayeen labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga. Waxaana munaasabadaasi salaada Ciidulfidriga kala soo qayb galay shacabweynaha magaalada Jigjiga mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida oo uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo golihiisa wasiirada. Shacabweynaha kala duwan ee magaalada Jigjiga ayaana markii ay ka soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga islamarkaana ay soo oogeen labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga, warbaahinta Shakaal TV kula hadlay bartamaha magaalada Jigjiga, iyagoo halkaasi tahniyad, salaan iyo hambalyo hawada u mariyey ehelka, qaraabada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay cimri dheer iyo maaragtay caafimaad qab Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waayo, guud ahaan bishii barakaysnida Ramadaan baa laga soo gudbay, bulsho badan baa halkan kaa daawanaysaa. Maxaa fariina oo halkan aad u dhigaysaa marka laga yimaado tahniyadda maalinta ciidda?
Wallaahi alxamdulilah, waa wax aad loogu farxa maaragtay annagoo soo dhammaysanay bishii barakaysneed ee Ramadaan 30-ka cishaa. Waxaan maanta bulshada weynta dowlad deegaanka uga baaqayaa gaar waan leeyahay giddigood cibaadadii inta og inaad soo wadeen yaa inayna ka noqonayn bisha Ramadaan keliya, marba mar kasii dambayso cibaadadii in lasii xoojiyo, lasii wanaajiyo ayaan kula dardaarmayaa.
Waayo, qoysaska, faamilka, asxaabta, qaraabada halkan kaa daawanaysa maxaa leedahay?
Qoyska, faamil ahaan iyo maaragtay asxaabta inta maqalkayga muuqaalkayga kulli garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Xamse waxa uu ka mid yahay waalidiinta maanta iyaga iyo carruurtooduba ay ku ciidayaan bartamaha magaalada Jigjiga oo markaasaanu kula kulannay, isla markaana ka qayb qaadanaya farxadda iyo shucuurta munaasabadda Ciidulfidriga. Xamse, soo dhowow, waxaan ku leenahay ciid mubaarak, ku soo dhow warbaahinta Shakaal TV. Adiga iyo wiilkaaga way ciid mubaarak. Bishii barakaysnida Ramadaan bay noo soo dhammaatay, maalintii koowaad ee Ciidulfidrigaynu joognaa. Bal ka waran shucuurta iyo dareenkaaga?
Maasha Allah, bismillaah, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, dhammaan horta Shakaal TV iyo shaqaalihiisa aad baan u salaamayaa. Maanta waa shucuurteeda, alxamdulilah, waa aad baa loo faraxsan yahay, sababtoo ah Ilaahay wuxuu inoo soo dhammaystiray bishii Ramadaan oo maantana wuxuu inagu sugay inaan Ciidulfidri aynu ku ciidno magaalada Jigjiga. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa waalidiintay, aabbahay Aadan Yuusuf iyo hooyaday Safiya Cismaan iyo islaantayda Raaqiye Ibraahim. De kulli caam wa antum bikhayr baan idin leenahay, farxad nugula ciida dhammaantiin. Aadna waad mahadsantii Shakaal TV waal.
Kala qayb qaadanaysa, soo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya. Bal ka waran shucuurtaada iyo dareenkaaga, 30-kii Ramadaan baa soo dhammaaday, maalintii ciidayna joognaa.
Magacaygu marka koowaad waxa weeyaan Siciid Maxamed Maxamed. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kolley maanta shucub ahaan ummadda Soomaaliyeed lama koobi karo dareenkoogu. Waa maalin aad ugu weyn, waa maalin ay bil Rabadaan oo 30 maalmood ah lasoo soomanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay bishaa Rabadaan uu caafimaad qab inagu gaadhsiiyey, Ilaahay aynaga aqbalo. Taqabal allaahu mina wa minkum.
Alxamdulilah walaal, waa maasha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo bishii 30-ka inaan dadka muslimiinta la soo soomay ay si nabad ay noogu dhammaatay, maantana aan Jigjiga kula ciidayo dadka islaamka ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidda.
Magacayga Ugaas Barre Salaad oo ku ciidaya magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka meel walbay joogaan hambalyaan leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Bagaan nabad ugu soo gaarnay bisha barakeysneed. Waxaan rajeynaya insha Allah bilo badan iyo micnihii soom badan insha Allah inaan waxaan rajeynayna inaan gaarno. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familkayga iyo inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaana.
Waa Xasan Ibraahim Ismaaciil oo ku magac dheer Xasan Buule. Aad iyo aad baan u ciidsannahay, maasha Allah. Ciid mubaarak, ciid Adxa, ciidulfitriga. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Shucuurteeda lama soo koobi karo. Nabadgelyada iyo barwaaqada aanu haysanno iyo mataqaanaa dowladda iyadana waa salaamaya, dowladdeena deegaanka waa salaamaya, dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan waa wada salaamaya. Wixii buka, mataqaanaa dhakhaatiirta, wixii jiran oo dhan ee dhakhaatiirta jiifa oo dal iyo dibad, ilaa Allaha ee muslimiinta Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Inta mataqaanaa caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Barwaaqadeenna maanta lama soo koobi karayo, barwaaqo nimcotii ugu fiicneed ayaa lagu jira.
Waa Cabdiqani Salmaan Cabdille. Mar koowaad dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan farxadeed, maalintan wanaagsan ee farxadda leh, maalintan ciidda ah, iyagoo soo soomay, qiyaam soo sameeyey, acmaal wanaagsan soo sameeyey. Waxaan leeyahay annaga iyo idinkuba dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee garanaya magacayga iyo muuqayga. Waxaan si gooniya u salaamayaa waalidkay oo ugu horeyso hooyaday Aamine Axmed Guuleed iyo aabbahay Salaam Cabdilla Wees.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda dowlad deegaanka, gaar ahaan shacbweynaha magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Runtii waa ciid aad u qurux badan weeye. Marka soo dhowaada.
Waayahay, ciidan maxay kaga dugan tahay baad odhan kartaa ciidihii hore ama ciiddii hore aan soo dhaaf?
Wallahi waxyaalo badan bay kaga duwan tahay. Waxaa ka mid ah yacni shucuurta shacabka deegaanka, isku soo baxa dadweynaha, dhammaan bulshada. Waxaa moodaaba in yacni ciidahan ciidii hore aad ugu duwan tahay. Marka wax aad loogu farxo weeye. Taana waxaa sababay oo keenay waa amniga aan haysanno. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow maamulka magaalada iyo madaxda deegaanka oo yacni amnigan iyo barwaaqadan iyo quruxdan Ilaahay ka sokow iyaga sababtooda lahaa.
Insha Allah, alxamdulilah, kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay walaalaha muslimiinta ee ku soo ciiday magaalada Jigjiga. Lama soo koobi karo runtii, sanadba sanad ka dambeeya muslimiintu aad bay u soo badanayaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana sababay sidaa faraha badan la isugu yimid dadka malaayiinka ka badan, nabadgelyada ka jirta deegaankeena.
Adeer, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waanan ku faraxsanahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan tan Etoobiya, tan deegaanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana, magacayga waa Deeq Ismaaciil Cabdille. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan iyo ciideeda nabadgelyo, caafimaad iyo cibaado Allah inagu gaarsiiyaan leeyahay. Idinkana gaar ahaan qaybtan warbaahinta aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Dhow waxaanu ku leenahay ciid mubaarak. Farxad bay noo tahay inaan kugula kulanno bartamaha magaalada Jigjiga maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Bal ka waran shucuurtaada iyo dareenkaaga ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cabdi Aadan. Wallaahi mataqaanaa, alxamdulilah, horta Ilaahay oo mahad iska leh oo maantaan maalinkan farxadda badan, maalinkan qaaliga, maalinkan mataqaanaa ee ummadda islaamka oo dhan ay ciidaysa na soo gaadhsiiyey. Mahadnaqdaa kadib, horta mataqaanaa haddii aan dhaho ciidan iyo ciidihii hore, wallaahi ciidan mataqaanaa waxay kaga duwan tahay nabadgelyada, barwaaqada, mataqaanaa deegaanka iyo guud ahaan mataqaanaa dalkaba nabadgelyada aadka mataqaanaa ay haystaan.
Waayahay, marka ugu dambeyn bulshada iyo dadweynaha maxaa la socdaa, maxaa leedahay?
Wallahi aad baan horta u salaamayaa. Teeda kale waxaan salaamayaa oo kale hooyaday macaan oo hadda mataqaanaa aan ag joogin iyo walaalahay. Si guudna waxaan u salaamayaa ummadda islaamka meel walba joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mataqaanaa bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Farxaddana mataqaanaa maanta haysataan farxad mataqaanaa weligeedba jirta Ilaahay nooga dhigo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waan dhowahay. Ciidan Ilaahay baa ma garanaysaa mahadda iskale. 30-kaa beri aan soonnay waa mid munaasabadaha ugu waaweyn ee muslimiinta ka mid ah. Marka aad baan noogu faraxsannahay. Inta muuqayga iyo magacayga garanaysaba aad baan u salaamahayaa. Ummadda muslimiinta meel walbay dunida daafeeda ka joogaan waxaan u rajaynahayaa ciidan ciideeda inuu barwaaqo iyo nabadgelyo intaan haysanaba Ilahay inoo siyaadiyo. Haddaba Alla idmo. Qaybta warbaahintan aad baan u salaamaya.
Caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa farxadda munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo ay guud ahaanba iskugu soo baxeen bulshada qaybaheeda kala duwan, isla markaana waalidiin carruur ay meel ku wada qaadanayaan wakhtigooda farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Warbaahinta Shakaal TV ayaa intii ay dhex socotay bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka la kulantay wejiyada kala duwan iyo shucuurta bulshada qaar ka mida magaalada Jigjiga. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga la oogay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده،
وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Ilaahay isagaa weyne haynaga aqbalo cibaadaadkii, soonkii, salaadii, tahajudkii iyo wixii aynu acmaalo wanaagsan samaynay iyo qur'aan akhriska. Allah haynaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ducada uu sheekhu inoo duceeyeyna inuu inoo aqbalo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa waanadii uu bixiyey ee danteenna ahaydna inuu Ilaahayna garansiiyo, inta maqashaana ay raacdo. Waayo wixii la odhan lahaa iyo wanaaggoodii fi akhriba waa ka hadleen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa culimada Somaliland maanta iyo 30 sano ka hor halka mujtamaceennu maraya diin ahaan hawshaa cibaadada Ilaahaya ee qur'aan akhriska ah ee tartanka ah ee dhallinyaradeenni maanta ay u badan tahay inay masaajidada inta camirtaa u badan tahayna. Ilaahay intii abaabushay oo culimmadu u badan tahay iyo intii ku taageertayba ha ka abaalmariyo. Dhaqankaana aynu sii wadno. Intaa waxaa raaca innagoo intaasoo dadaal lagu galay dadkeena dhaqankiisu inuu islaamig noqdo, weli shaydaankiina waa ina garab cararayaa. Weli dad badan badan baa u baahan in laga hanuuniyo waxyaalaha qadafka ah ee ugu horrayso waxyaalaha caafimaadka iyo caqliga iyo caqiidadaba dilaya. In badanoo waynu ka hadalnaa, weli waynala socotaa. Waxaynagu badan mukhaadaraadka oo noocyo walba ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad arrintaa ugu dhow yeelanno oonu dalka kala dagaalanno. Waxaynagu socdaa waxaliyo wixii shaydaaniyad ahayd ood muddo dagaal lagu soo qaaday inay tahay nooc kastoo mukhaadara ah iyo dhaqan xumo ah oo dadkeenna weli la garab cararayo. Intii aynu dadaalnay waalid iyo caalim iyo nin talaha iyo talaqabeena iyo siyaasi iyo taajir aynu isugu tagno dhallinyaradeenna mustaqbalka inaynu arrintaa ka dabargoyno oo aanay ina qabsanin. Dadaalka ayaynaan ka daalin halawdo waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la isku raacsan yahay adduunka maanta in 8 bilyan ka nool baa ku nool oo qof adduunka.
Meel walba ummaddu way tarmaysaa. Intayna halkan fadhida nin waliba wuxuu garanayaa 40 sano ka hor qoyskoodu qof iyo labay ahaayeen, maantana waa boqolaal bay ku dhow yihiin qaarkood. Dhulku ma fido. Waxaynu u baahannahay caqligii iyo fikirkii la isugu tegi lahaa in dadka koraya ee badan ee soo socda aynu camal la'aanta ku hayno in wixii ay qabsan lahaayeen loo beerana. Xilku maanta kolba intii joogta ee mas-uula ayay saarantay. Haddaynaan dalka wax kala soo bixin oo inaan sidan bedelinna ku noolaan kara mayno. Laba qodob oynu caadaysanay. Mid waxa weeye mucaawino mar walba gacanta hoose aynu leenahay. Waxaad maqashaan bishii laba saddex jeer hay-adda maxay ahayd gurmadka kaydka qaranka ayaa beesha ama deegaanka u qaybisay intaasoo qoys oo quuda. Sa waa 30 sano inala socotaa baryadaasi. Dee Ilaahayna waynu arkaya, dad noolna waynu nahay. Laba qodob baynu kaga bixi karnaa arrintaa. Ta koowaad, dadka wax bixinaya, ama ha ahaadee dad dibadda wax inooga soo diraya ama kuwayna Ilaahay wax u dhiiba wax bixinaya, intaynu kolba qofka maalin wuxuu cuno siinayno, haddaynu kolba isku geyno sakadeenna iyo sadaqadeenna, inaynu deegaan ama magaalo ama meel waxa aynu maalgelino ay dadku faqri kaga baxaan waynu karaynaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa isla wararka munaasabadda Ciidulfidriga oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidaha hore ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoo eebbaweynena uga rajeeyey in munaasabadan munaasabadeeda cimri dharar, caafimaad iyo cibaado suuban inagu wada gaadhsiiyo.
Marka inaad si nabad ah u ciidaan adiga carruurta kale Soomaaliyeed ayaan aabba kaaga maqanahayaa, wax kale kaagama maqane. Hee aabbo, aamiin, aamiin aabbo, aabbo aamiin. Maalintaa idin imaadaa ciidkuu noqonaysaa yaa.
Anigoo ah laba xidigla Cilmaad Cabdibeerdiid, taliyaha ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar ku sugan degmada Awdheegle, waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa dadka ku nool caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan degmada Awdheegle. Waxaan leeyahay Ciidul Fadri, ciidan ciiddeeda Allah nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale dhammaan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan, wanaagga badan ay kusoo dhammaatay bisha Ramadaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo ciidamada libaaxyada ah oo ku sugan degmada, kuwaasoo u adkaystay kuna sugnaaday amniga degmada Awdheegle. Hambali ayaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ku salaamaya salaamka islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga oo ah laba xidigle Farxaan Maxamed Jimcaale, ahna taliyaha ururka shanaad, guutada 17aad, kumaando Sugurgore, waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga hambalyayaa munaasabadda Ciidulfadriga ah. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan ciid wanaagsan, khaasatan dadka degmada Hiroodhigle. Waxaan leeyahay kulla caam wa anta bikhayr aan leeyahay, ciid wanaagsan. Sidoo kale dadkii waxaa kula dardaarmaya degmada Hiroodhigle inay ka fogaadaan waxyaabaha amniga khatar geli karo, waxyaabaha qaarkood ay arkaanne oo khatar ugu soo waxyaabaha khatarta soo wajaheydane inay laama amniga suurageliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan. Waa anigoo ah Gaashaale Axmed Xasan Siyaad, taliyaha ururka 143aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Insha Allahu tacala waxaan idin rajeynaa ciidan ciideeda kale oo Soomaaliya ay ka caagan tahay khawaariijta Al-Shabaab. Insha Allahu tacaala waana ku guulaysanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muuye, taliya xigeenka guutada 14-ka Oktoobar, waxaan halkan hambalyo si guud ahaan ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta daafaha caalamka ku kala nool iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay fadligiisii ayay intaan inagu soo gaartay. Waxaan dhammaysanay Ramadaan, Ilaahayna si nabada ayuu noogu dhammeeyey. Annagana intaan waxaan duurkan ugu jirnay oo cadowgan khawaarijtan ula dagaalamaynay in ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin ee waddanka ay ku soomaan si nabadgelyo ah. Inta tabarteen ah Ilaahay waa noogu magaciisa garab siiyey, cadowgiinana waan hortaagannahay.
Waana sii hortaagnaanaynaa intay naftan yar ee noogu jirto ammaanada nagu ah. Waxaana leeyahay dhammaan ciidanka aan wada leeyahay qeybihiisa kala duwan, hadday ka shaqaynayaan caasimadda iyo hadday furmaha ay joogaanba, waxaan leeyahay waxa inoo dhiman waa wax yar. Cadowga waa jabay, yaa la niyad jabin. Waxa dhacayana waa wax rutiina iska soo noqnoqdo, adduunka mar walba ka dhaca. Taana ma aha mid annaga nagu dhalin doonto hadduu Ilaahay idmo niyad jab. Maanta iyagaa aad noogu liita, iyagaa baktiyadooda meelaha saarsaaran, geedaha iyo dhulka meelaha wadayaala. Marka intaan yar inoo dhiman waxaan rajaynaynaa in aan sii adkaysano. Dhiirigelintaas iyo xoojintaasna waxaan ka haysanaa madaxweynaheennii, sharaf iyo karaamo Allah ka gaarsiiyo. Waxaana leenahay madaxweyne, magac kuu baxay waa dal xureeye, ha niyad jabin, ha niyad jabin, ha niyad jabin intaan anaga gadaashaada aan taagannahay, waayo haddaad adigu niijabto anagana markaasaan niijabaynaa.
Ciidanka booliska Khaatumana waxa ay gacanta ku soo dhigeen eedaysane saaka oo ciida dil ka geystay magaaladaasi Laascaanood, sida ay faahfaahiyeen qaar ka mid ah saraakiisha booliska Khaatumo.
Raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aniguna waxaan afhayeenka ciidanka booliiska SSC Khaatumo. Saaka waxaanu gacanta kusoo dhignay gacan ku dhiigle Xuseen Maxamuud Xuseen ina Maryan Cabdullaahi Cismaan, 35 jir ah, ku dhashay Karinda Boolweyn. Waxa uu dil u geystay Xuseen Cabdi Xirsi, kaas oo u dhintay xabaddii uu ku dhuftay. Waxaa isna dhaawac ah oo dhakhtarka weyn yaalla ee caasimadda Laascaanood SSC Cabdiwahaab Faarax Cawrala, kaas oo isna dhakhtarka weyn yaalla. Waxaana howlka hawaaminayay taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo, sarreeye guud Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, iyo taliya xigeenka qaybta ahna taliyaha saldhigga dhexe. Arrintaana waxaa gacan naga siiyey shacabka SSC Khaatumo, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool. Wixii soo kordhana waad la soo socodsiin doonaa warbaahinta. Waxaan ku darsanayaa, qof kasta oo wax dila, habeen ha noqoto, maalahaas ha noqoto, gacan biraan kusoo qabanaa ciidanka booliiska nahay, cidna kala kashan mayno. La wadaagay oo kale guud ahaan ummadda SSC, shacabweynaha caasimadda, qof kasta oo gacan ku dhiigle ah ama amniga khalkhal gelinaya inay ciidanka booliiska la wadaagtaan, si annaguna gacanta ugu soo qabanno. Haddaysan bulshada amniga nagu dhiirigelin, aysan nala shaqaynin, aysan wax nala qabanin, oo habeen iyo maalin taleefanada ay soo garaacaynin, oon dhayn hebel baa wax geystay, halkana maray, halkana maray, annagoo ibni aadan baan nahay. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Sidii haddeer oo kale, kii doraad baad ogeydeen, kii maantana waad ogtihiin. Dhammaan shacabweynaha caasimadda kun iyo guud ahaan SSC dhan waxaan ka codsanaynaa, haddaan ahay afhayeenka ciidanka booliiska iyo guud ahaan dowladda oo dhan, in aad sidaad noola shaqayseen mar kasta aad noola shaqaysiin, si annaguna waajibaadkayga u gudano.
Hagaag daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay tebinta warka xilligan oo isku duuban waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.